Iskuulku wakaa waxa uu ka kooban yahay laba qol oo waaweyn oo idinka arkaya. Marka waxa uu doonayaa waa idinka arkaya. Kolley waxaa ka maqan jiingadii iyo sibirkii iyo albaabadii iyo wixii oo dhan baa maqan. One layerna in kor loogu qaado ayuu u baahan yahay. Marka waxa weeyaan kolley dee waa arrin aada loogu baahnaa oo aan sugayn qurba jooggayaga, maxaa yeelay, iyo dhammaan dadka kale ee Soomaaliyeed ee wax caawiya. Waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaasi dee wixii kale naga hadhana nala soo qabtaan oo bulshadaasi aada u tabaalaysan in la iloobay muddo badan inay wax la qabtaan baan jecelnahay. Subxaana rabbika.
Walaalayaal, aad baad umahadsantihiin. Waxaan caawa aan rabnaa in aan ku wareejino lacagtii iskuulkii yara qaaraankaan usoo ururinaynay ee ku yaala Dhagaxyo Cad, lacagtaas oo cadadkeegu ay dhan tahay $1000, taas oo maaratan Xildhibaan Cumar Meelan caawa nala joogo oo aan rabnay inaan ku wareejino, oo ah qeybtii ugu horreysay ee iskuulka dhamaystirkiisii ah. Waxaana maaratan aad iyo aad aan u mahadnaqayaa dadkii kasoo qayb qaatay, maaratan sadaqa tijaariyaadkii, sadaqa jaariyada dadkii kasoo qayb qaatay ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay meeshaad kasoo saarteen khayr hay nagu bedelo. Waxaana la rabaa in aan maaragtaanay aan insha Allah taas iyo tuka badanba aan u qabano walaalaheena iyo dadkeena ku dhibaataysan maaragtaanay deegaanadan Soomaaliya ama Etoobiya. Kolkaa qaybtan maanta talaabadan qaadnay waa tallaabo aada u muhiima oo maaragtaanay aan maaragtaanay ku dayshan badan ah. Waxaana rajeynayaa in maaragtaan ummadda kale ee aan ka qayb qaadan in ay ku dayshan mudan sameeyaan oo ay ka qayb qaataan dhamaystirka iskuulka Dhagaxyo Cad. Lacagta cadadkeyga caawa aan ku wareejinayno waxay dhan tahay $1000. Insha Allah Cumar Meelana ku wareejinaynaa xildhibaanka. Waanan kolleyba waanan laba kelmadoodna wuu nagu oran doonaa xildhibaanka hadduu Ilahay idhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mr. Bookh aada buu u mahadsan yahay. Lacagtaas uu yani walaalihiin kusoo tabarucay $1000 ee hadda igu wareejiyey oo hordhac u ah yani in dugsigaas dadka ku nool qabalaha ka tirsan degmada Awbare ee wadanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka tirsan, yani dadka loogu tabarucaya lagu sameynaya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkay caawa igu wareejiyey. Marka waxaan yani leeyahay yani aad baa loogu baahan yahay in yani dadka wax loo qabto. Yani walaalahayna yani arrintaa ay iska xoogi saareen, ay weliba horseedka u yihiin, gaar ahaan yani Bookh iyo Maymuun, aad bay u mahadsan yihiin, iyo walaalaha kaleba waxaan rajeynayaa in iyaguna ay kasoo qayb qaadan doonaan oo laga soo wada qayb qaadan doono. Tanina ay noqoto yani arrin lacagtii hordhac ahayd yani iskuulka ee dadkaasi ay yani in loo qabto ay tahay, iyagoo xitaa iyagoo itaalkooga ay ku darsadeen in yani iskuul fiican si ay oo mid noqdaan dadyowga kale ee yani caruurtooda iskuullada u sameeyey ee caruurtoodiina ay yani meel reerkiina u dhow ay markaa wax inay ku bartaan loo baahan yahay. Marka qurba joogta yani waa yani tabaruca ay sameynayaan, ay walaalahood soo xasuusanayaan dhulkii ka dambeeyey ay wax yani u qabanayaan, yani aad baan ugu mahadnaqayaa. Yani annaguna intii taalkaya yani dadka waan iska rab taagaynaa. Yani waxaadna soo gaadhsiisaanna sideedii baan u gaadhsiinaynaa. Marka dadkaasna waa yani dad aad bay yani inagu mahadnaqayaan, iyagoo anagu aan wakiil ka ahay, aad bayna ugu farxeen yani in wax loo qabto oo yani dadka walaalahooda ee qurba joogtaha ay soo xasuusteen ay wax u qabteen. Hordhaceegii maanta lacagtiina uu Mr. Bookh uu caawa nagu wareejinayo, yani anigoo ay soo wakiisheen oo ah xildhibaankoogii, yani waxay yani aad bay ugu faraxsan yihiin, aad bayna yani ugu qanacsan yihiin. Yani inaad soo dadaashaan ood soo xasuusatoonna waxay aad inagu mahadnaqayaan. Marka waxaan rajeynayaa inay tani noqonin tii ugu horeysa ee yani saa imikaba aad xasuusateen yani bisha Ramadaan yani iskuulkaas aad bilowgeegii lacagteeda aad u bixiseen, inaad sii dadaashaan ood halkaa kasii wadaan oo yani waxa waxaad walaalihiin la qaban kartaan itaalkiina inaad la soo qabataan. Aad bay ugu mahadnaqayaan, aadna way yani igu mahadnaqayaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Dhammaan yani dadka kale ee tolka ahee yani walaalaheena ee iyaguna jecel, yani waxaan jecelahay anigoo fariintayda halkan kasii gudbinaya inaad yani walaalihiinan maanta soo bilaabay inaad ku dayataan oo inaguna aad kasoo qayb qaadataan maadaama.